Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah shiki weyn oo soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta federaalka ee Soomaaliya iyo cabsi xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya, masaajidka ay madaxdu ku tukanaysay ee ku yaalay Villa Soomaaliya oo saddexdii beri ee ugu dambeysay aan lagu tukanin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay kadibna iskugu yeedhay guddiga amniga qaranka ee Soomaaliya. Haddaba ujeedka ay guddigu ka wada hadleen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Maxayse ka bedeli doonaan amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaalad adag oo ka taagan iyo sidoo kale fashil amni darro oo ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba yaa mas-uuliyaddeeda qaadahaya amni darrada iyo sidoo kaleeto xaaladda soo kordhaysa iyo weeraradan joogtada ee ururka argagixisada ay ku soo badinayaan ama ay kusoo kordhiyaan magaalada Muqdisho? Kulankii golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Xamse ay qaateen iyo ujeedka kulankaasi iyo qodobo dhowra oo kasoo baxay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, safarkii ra-iisul wasaaraha ee la filayay inuu u safro Puntland ee caasimada Garowe oo kulan uu doonayay inuu kula qaato halkaasi madaxweynaha gobol maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba halkaasi fashilmay, iyadoo gebi ahaanba Puntland ay sheegeen in uusan halkaa ra-iisul wasaaruhu uun kasoo degaynin. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba soo badanayay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, iyagoo tabashooyin ka qabay magacaabistii golaha wasiirada, halkaasina ay Puntland ay kusoo dhaweynaysay saraakiil sarsare oo ka socota dalka Etoobiya, taasi oo u muuqata in Puntlandna ay doonaysa inay heshiis la gasho dalka Etoobiya. Qayb ka mida golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyeen heshiiska ay la galeen dalka Etoobiya iyo ujeedka ay ka lahaayeen, taasi oo ay sheegeen saddex qodob oo sababta ku kaliftay ay ahayd in Etoobiya ay heshiis la galaan. Dhinaca kalena, dalka Etoobiya oo dagaalo xoogan ay ka socdeen sanadihii ugu dambeeyey una kala qaybsan jabhado iyo qowmiyado ayaa iyagana xisbiyada mucaaradka ee qowmiyadaha kale een Soomaalida ahayn waxay shaaca ka qaadeen xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, taasi oo dowlad deegaanku aysan wax wara ka soo saarin. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayn weyn ay ka dhalatay kadib mas-uuliyiintii sarsare ee dowlad deegaanka ka socotay oo wax wara aan ka soo saarin, aanan ka hadlin xasuuqa dadka rayidka lagu hayo ee galbeedka gobolka City. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya oo dhowr qowmiyadood iskugu jira ayaa sheegeen qodobo dhowra oo la xidhiidha arrintaasi. Warkeenna ayaana si toosa ugu faahfaahinaynaa. Dhinaca kalena, TPLF ayaa war ka soo saartay wadahadalada Midowda Africa ay hogaaminahayaan ee lagu nabadaynahayo dalka Etoobiya, taasi oo ay sheegeen inaysan marna ku qancaynin. Waxayna sheegeen in ay ka biyadiidsan yihiin in ergada iyo sidoo kale guddiga nabadaynta lagu soo daro dalka xubin ka socota dalka Eritrea iyo sidoo kale Kenya. Waxayna sheegeen inaysan marna ku qanacsanayn wadahadaladaasi. Qodobadaasi kuwa kala faahfaahsanaya warkeena kaga boganaysaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka. Wacane, soo Aan ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho oo marba marka ka dambeysa kasii daraysay ayaa maanta waxaa cabashooyin waaweyn laga muujiyey gebi ahaanba madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya in uu shiki weyn soo kala dhexgalay, taasi oo ka dhalatay in mas-uuliyiinta qaarkood laga sheegay in ay xidhiir la leeyihiin ururada argagixisada.
Aad iyo aad baa mahadsanta.
Bal xaaladda Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waa sidee?
Aad baad mahadsan tahay, Santaagow. Tan iyo intii u dhacay qaraxi weynaa iyo weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat, waxaa soo baxayey tuhunno iyo shikiyo waaweyn oo ay kala qabaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, waxaana gebi ahaanba lagu kala haaday salaadii iyo sidoo kaleeto ka qaybgalkii jamaacada masaajidka weyn ee ku yaalo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba afartii beriya u dambeysay aan lagu tukanin. Waxaana arrintaasi ay imaatay kadib weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat oo tuhumo badan oo laga qabo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso gebi ahaanba qayb ka mid ah ay ku shaabadaysan yihiin inay ka tirsan yihiin islamarkaana xidhiidh la leeyihiin ururada argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ayaa maanta waxaa looga hadlay kala sheekigan iyo sidoo kale kala qoqobnaanta mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, arrintaasi oo gebi ahaanba dib u celinayso hanaankii dowladnimo iyo sidoo kale amniga qaranka oo isagana faraha ka baxayo. Waxaynu ogeyn in tan iyo intii uu dhacay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat inay soo baxayeen cadaymo iyo weliba shakiyo waaweyn oo ay muujinayaan khubarada ku takhasustay arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya, qaarkoodna ayba soo mareen taliyayaal sirdoon iyo weliba taliyaal ku-xigeen. Waxaana ay inta badan ay shaki weyn ka muujiyeen qaabka uu wax u socdo oo ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ku fashilan tahay nidaamka amni ee dalka u degsan. Dhanka kale, waxay sidoo kale sheegeen in qaraxani iyo sidoo kale weeraradan lagu soo qaaday Hotel Xayaat loo waday islamarkaana lala maaganaa in lagu qaado Villa Soomaaliya, laakiin arrintaasi ayay adkaatay. Waxaana markii dambe loo wareejiyey kadib.
Markii la helay informationo ku aadan in Villa Soomaaliya loo wado, ay u wareejiyeen dhanka villadii Xayaat ama hotelka Xayaat ee ku yaalay agagaarka Kilometer 4, oo isagana halkaasi gebi ahaanba dakum daakum laga dhigay, aana ogeyn in dad aada u tiro badan ay halkaasi ku dhammaadeen. Waxaa sidoo kaleeto khubarada arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya ay ka digeen inay jiraan weeraro kaleeto oo lala damacsan yahay xarumaha dowladda iyo weliba xarumo gaar si gaara loo leeyahay. Waxaana arrinkaasi sheegay islamarkaana ka hadlay agaasime ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, oo asagu si kulul u dhaleeceeyey islamarkaana eedda dusha u saaray ee taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, oo asagu sheegay inuu yahay mid xukunka maroorsanayo islamarkaana aan ogoleyn talo walba iyo sidoo kale tusaale walba oo laga siiyo amniga dalka. Arrimihii ugu badnaa ee maanta diiradda lagu saaray kulanka guddiga amniga qarankana waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa islamarkaana tuhumada iyo shikiyada ay kala qabaan madaxda dalka in gebi ahaanba meesha laga saaro, haatanna isku meel looga soo jeedsado kooxaha qowleysatada ee mar walba ku faa'iida dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto Santago ayadana xusid mudan in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale goobta ra'iisul wasaaraha uu ka degan yahay Villa Soomaaliya ayada laftirkeeda kaamerooyinka qarsoon ay duubeen weeraro iyo sidoo kaleeto codad sira oo ay diyaarinayeen qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in arrintan maalmihii ugu dambeysayba ay soo socotay, shikigaas iyo tuugka intaa leegna laga arkayey xataa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba ra'iisul wasaaraha laftirkiisa oo shaashada ka daawanayo islamarkaana fiirinaya wax kasta iyo cid kasta oo halkaasi marayso. Marka arrinta halkaa waxay kutusaysaa in dhibaatada iyo sidoo kaleeto weerarada ee qarsoon ee ururka argagixisada iyo weliba isku milanka hay'adaha amniga iyo ururada argagixisada ay haatan saameynteeda laga dareemay Villa Soomaaliya. Waana arrinta keentay in madaxweynaha maanta uu soo fadhiisto islamarkaana uu ka hadlo waxa dhabtaa ee ka jiro Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ballanqaadkiisa ahaa inuu tirtiri doono islamarkaana meel walba oga dabategi doono ururka argagixisada, laakiin 100kii maalmood oo haatan ay ka dhiman tahay in ka yar 3 beri ma jirto hal tilaabo oo madaxweynaha uu qaaday. Taasina waxay keeni kartaa in laga keeno mooshin, islamarkaana waxaaba jirta haatan xildhibaanada golaha shacabka qayb ka mid ah inay haatan abaabulayaan mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga amniga qaran ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha iyo guddigiis?
Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa islamarkaana shikiga iyo sidoo kale tuhunada ay kala qabaan madaxda in la damiyo, islamarkaana hal dhinac looga soo jeedsado kooxaha yar ee cabsida ku beeray madaxdii iyo sidoo kaleeto shacabkiiba. Waxaan ognahay, Santago, inay jiraan, markii laga reebo weerarada waaweyn ee warbaahintu ay soo tabinayso, weeraro kaleeto oo lagu qaadayo shacbiga iyo sidoo kale ganacsatada, siyaasiyiin hore iyo weliba kuwa haatan xilal haya. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in ay jirto siyaasad amni oo fashilantay gebi ahaanba oo haatan marayso zero.
Wagaag. Dhinaca kale, khudbadiisii madaxweynaha waxaa ka mid ahayd inuu shacabka Soomaaliyeed uu caddeeyey tan iyo intii xilka uu soo koray la dagaalanka ururka argagixisada, dadaalo badanna uu ku bixiyey oo goobo badan laga qabsaday oo ciidamadu ay guulo badan ka gaadheen. Bal xaggee dagaal lagu qaaday tan iyo intii xilka uu keenay? Guusha madaxweynuhu uu sheegay xaggee laga gaadhay?
Markii laga reebo gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne agaarkeeda oo haatan ay ka socdaan duulaan ay qaadeen ciidamada deegaankaasi iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhafa, oon ognahay inay hataa qabsadeen degmada Matabaan, haatanna ay dib looga qabsaday ciidamada sidii ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto ay qabteen ciidamada. Markii la fiiriyo waxqabadka dhanka gobolada iyo maamuladooda iyo sidoo kale ciidamadoodu ma xumo, laakiin ma jirto dowlad dhexe oo taakiidinayso oo ciidamo u dirayso oo hub u dirayso oo garab taagan. Waxaan arkaynay dhan kaleeto.
Waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu wixii uu shacabka caawa u sheegay ahayd in guulaha waaweyn ee uu sheegay inay ka gaadheen ciidamada iyo sidoo kale intii xilka uu qabtay in waxba kama jiraan, ma la dhihi karaa?
Dabcan inagu waan jecelahay in wadanka la qabto oo laga saaro ururka argagixisada oo dhammaanba wadanka Soomaaliya uu noqdo mid amnigiisa la tartama wadamada kaleeto ee nabadda ee ummadeena Soomaaliyeed ee mar walba u qaxayso, tahriibka ku aadaysa, dhibaatada ay ku mudanayso. Laakiin gebi ahaanba waxyaabaha haatan madaxweynuhu uu sheegayay, waxaan arkaynay calaacal iyo sidoo kaleeto waxaan looga baahnayn madaxweynaha oo ahayd in yacni 100kii beri ee meesha joogay ayuu rabaa in uu marin habaabin ku sameeyo. 100kaasi beri madaxweynaha waa sax.
Wuxuu qabtay safaro, sideed safar oo uu ku aaday wadanka dibadiisa iyo laba safar uu ku aaday Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto meel kaleeto madaxweynaha uu aaday, walow haatan madaxweynaha uu qorsheynayo in uu aado Garowe, maadaama ra-iisul wasaaraha halkaasi safar ku tegi lahaa gebi ahaanba ay diideen maamulka Puntland in uu halkaasi ra-iisul wasaaraha imaado. Marka howlahaasi maadaama ay jiraan, waxyaabaha kelita ee madaxweynaha maanta uu ku faantami karo waa xukuumaddii aan soo magacaabay iyo sidoo kale sideed safar oo waddanka dibadiisa aan ku aaday.
Wagaag, ee ra-iisul wasaaraha waxaad noo sheegtay inuu safar u aadi lahaa Puntland, maantana golihiisa wasiirada ayuu shir kula lahaa magaalada Muqdisho xafiiskiisa. Maxay maanta ka wada hadleen? Maxaase sababta loogu diiday inuu u safro Puntland?
Golaha wasiirada horta waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saaraya kulanku wuxuu ahaa sidii dadka Soomaaliyeed, waxaan ognahay inay la daala dhacayaan in ka badan 4 sano oo abaaro soo jiitamayay oo dhibaatooyin kala duwan u geystay, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale hadday noqoto dhanka nololeed, xataa kole inay dadka Soomaaliyeed aad ugu liitaan oo xoolihii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay dhaqanayeen gebi ahaanba ay gacanta ay abaarta yani ay xaalufisay. Dhanka kaleeto waxaa iyadana looga hadlay amniga oo gacanta ka baxay. Amniga markaan ka hadlayno, waa xaaladda koowaad ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay. Abaar waa laga bixi oo Ilahay baa roob keeni, laakiin amnigii waxaa weeye inagii dhexdeena ama shacabkii dhexdiisiiba waxaa ku dhex jiro dad ayagu rababa ama ka taajiraba dhiiga ummadda Soomaaliyeed. Marka amnigii kelita waxyaabaha dowladda markii ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay ee uu golaha shacbiga ka jeedinayey ee khudbadda, wixii kelita ee uu sheegay inuu wax ka qabanayo waxay ahayd amniga. Waxa uu sheegay inuu amniga wax ka qabanayo kow, laba, saddex. Marka wixii dambe uun markaasi uu ummadda kale baahiyaadkeeda kaleto uu wax ka qabanayo. Marka amnigii intii ay soo galeen ayaa moodaaba inuu gacanta ka baxay. Marka dhanka kaleeto, safarka madaxweynaha ee magaalada Garowe wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ay aada u sugaysay. Waxaan ognahay Puntland tan iyo inta lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ay xidhiidhkii dowladda dhexe ay leelahayd gebi ahaanba uu noqday zero, taasi oo la arkayay in maamulka Puntland ay xidhiidho dhow la samaysanayaan dowladaha dariska lah sida dowladda federaalka ee Ethiopia iyo sidoo kale wadamo kaleeto. Marka maadaama arrintaasi ay jirtay, ra-iisul wasaaraha ayaa loo diray arrintaasi inuu qabto, laakiin gebi ahaanba waxaa iska diiday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inuusan kasoo degi karin cid kasta oo dowladda federaalk ka socota inay halkaasi imaan karin. Waxaan ogeyn in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay booqatay magaalada Boosaaso, laakiin xabad halkaasi lagu hortegay, oon ogeyn dagaalka halkaasi ka dhacay ciidamada BSF ta iyo ciidamada Puntland ee kaleeto. Marka haatan arrintaasi waxaa loo wajahay xeelad kaleeto oo waxaa halkaasi tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasi ayuuna booqan doonaa maalmaha soo socda, walow ra-iisul wasaaraha laftirkiisa uu aadi doono magaalada gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, halkaasi oo kulamo uu kula qaadan doono howlgalka ee halkaasi ka socda iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirada Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka mida waxay shaaciyeen heshiiskii ay dalka Etoobiya la galeen iyo sababta ku kaliftay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba madmadow uu kasoo baxayay halkaasi oo lagu eedeynayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu muddo kordhina samaystay, ciidamana uu ka dalbaday dhinaca dalka Etoobiya, safar ay dowladda federaalka ogeyna uu dalka Etoobiya gudaheeda uu galay oo la sheegayo inuu magaalooyin dowlad deegaanka iyo sidoo kale caasimadda Addis Ababa uu tegay. Bal Koonfur Galbeed iyo golahan wasiirada heshiiskan ay sheegeen maxaa ka jira? Maxayse tahay ujeedooyinka iyo ma lagu qanci karaa se shacabka Soomaliyeed ma ku qanci karaan ujeedooyinka golaha wasiirada ay sheegeen ee ku kaliftay heshiisyada ay dalka Etoobiya la galeen?
Santiago, horta wadanku federaal buu noqday. Waxaan ognahay in isteediye ay Soomaaliya ay leedahay, state walbana uu madax bannaan yahay ciidamadiisa iyo sidoo kale howlgalkiisa uu ku sifaynayo amnigiisa. Sidoo kale waxaan ognahay in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ay ugu xoogan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan. Maamulka Koonfur Galbeed markii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka waayeen waxyaabihii xuquuqda ay ugu lahaayeen maamulkaasi oo ka mid ahayd kabista mushaaraadka iyo weliba mashaariicaha kaleeto ee laga fulinayay deegaanada Koonfur Galbeed, markii sidoo kaleeto ay ka weyday wax wada shaqaynah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay go'aansatay in ay raadsato cid kasta oo ka kabi karto arrimaha mushaaraadka iyo weliba dhaqaalaha iyo kaabaha dhaqaalaha kaletaba. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu booqashadii koobaad wadanka uga baxo uu ku tegey magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto magaalada Jigjiga tan iyo intuu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi kulamadaasi uu kula qaatay madaxda ugu sarreyso ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka Ethiopia, waxaana ay heshiis.
Ay ka gaadheen sidii ay ula dagaalami lahayn ururka argagixisada ee dhibaatooyinka kala duwan ku hayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Koonfur Galbeed. Xasan Taag oo maanta hadlay wasiir ka mida wasiirada ku mathala dowladda dhexe maamulka Koonfur Galbeed, wasiir Mashruuc, waxaana uu sheegay tan iyo intii uu ku sugnaa deegaanadii dhibaatooyinka ay ka dhacday ee asaga laga soo doorto, Yeed iyo Aato iyo sidoo kaleeto Ceel Berde. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay mar xilligii intaasi meeshaasi ku sugnaa in uu gaarsiiyey kaalmooyin yaryar dadkii meeshaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Waxaana uu booqday furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan ururka argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in uu gaadhay magaalada Jigjiga iyo weliba magaalada Addis Ababa, halkaasina uu kulamo kula qaatay dowladda federaalka ee Ethiopia weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ay ka heshiiyeen buu yidhi, sidii aan ka heshiinay buu yidhi annaga dowladda Ethiopia, sidii aan ula dagaalami lahayn deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyada Koonfur Galbeedna gebi ahaanba looga saari lahaa loogana sifayn lahaa dhibaatooyinka ay ku hayaan ururka.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aan eegno dhinaca dalka Itoobiyana, dagaalo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana xasuuq ba'an ay ciidamada Canfartu ay ku hayeen galbeedka gobolka City. Galbeedka gobolka City hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay kadib ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta markii ay kusoo duuleen halkaasi dad xoola dhaqata ah ay si ba'an ugu xasuuqeen. Dowladda federaalka iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida midna kama hadlin taasi oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya qaybo ka mid a ayaa war ka soo saaray xasuuqa halkaasi ciidamada Canfartu ay ka wadaan, waxayna sheegeen in aan indhaha laga laabanaynin dadka la xasuuqaya ee sida tooska ee indhala-aanta loogu soo duulay. Xisbiyadan waxay sheegeen oo kale in dowladda deegaanka aamusnaanta iyo sidoo kale garab istaagga shacabkooda aysan garab istaagin in iyaga naftirkooda lagula xisaabtami doono oo marna aan looga hari doonin oo ay raalliba ka yihiin in dadkaasi la xasuuqo. Galbeedka gobolka City 4-tii sane ee ugu dambeeyeyba waxaa ka socday dagaalo iyo sidoo kaleeto xasuuq dadka rayidka la xasuuqayo, iyadoo la sheegay ama hay'adda madax bannaan ay sheegtay 700 oo qof in laleeyahay meel jaan iyo cidhib meel ay dhigeen ba ay laleeyahay oo dadkaasi ay ka soo qaxeen dagaalada halkaasi ka socda. Waxaana la sheegay dadkaasi inaan meelna lagu ogeyn, dowladda deegaanka Soomaalidana lagula xisaabtami doono oo dadkaasi meel ay ka baxeen iyaga la weydiin doono. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegeynaa amaan Allah.